Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa saacadihii u dambeeyey cirka isku shareertay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ciidamo dheeraada geysay deegaano ka tirsan gobolka Bay iyo Bakool, kuwaas oo xoojiyey ciidamo la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo ay horkacayaan mucaaradka madaxweyne Lafta Gareen. Ciidamo huweysan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa ka ambabaxay magaalada Buur Hakaba ee gobolka Bay, kuwaas oo sida la sheegay kusii jeeda magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada oo isugu jira kuwa gaadiid wata iyo kuwa qaab infantry ahaan u socda ayaa Buur Hakaba ka aaday dhanka jihada Baydhabo, sida ay xaqiijinayaan wararka la helayo. Dhanka Baydhabo waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday diyaargarow ciidan oo maamulka Koonfur Galbeed uu ku sheegay inuu kaga hortegayo duulaan madaxda maamulku ay tilmaameen in dowladda federaalka ay ku qaaday deegaanada Koonfur Galbeed. Xalay isla Baydhabo waxaa lagu shaaciyey liiska xildhibaanada baarlamanka Koonfur Galbeed. Maanta waa la dhaariyey. Sidoo kale waxaa isla maanta la doortay guddoonka baarlamanka Koonfur Galbeed, waxaana markii labaad loo doortay Danjire Cali Siciid Fiqi inuu hogaamiyo. Saacad ka horna maamulka ayaa shaaciyey jadwalka doorashada madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed, taas oo muuqata in wakhti kooban kadib Koonfur Galbeed ay soo gabagabeyneyso malafka doorashada. Si kastaba, dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa midba mid kale u jeediyey eedeyn la xiriirta xaaladaha taagan. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.